Ballamadu bay culammadu yidhaahdaan labay u qaybsamaan: ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta o dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum." War ballankayga fuliya, kiinaan fulinayaaye. "Wa bicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun." Aayaadkii la sharxayey habeennada tanba, war Ilaahay ballankiisa oofiya. Dalikum wasaakum bihi, kaas baa Ilaahay idin amraya, idin faraya, lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay: "Wa awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uula." Waxay idhahdaan culammadu inta badan ballanka Ilaahay lala galo qofku laba dacfiyo ku dhaca uunbaa ilowsiiya. Inta badan dacfu daakira bay yidhaahdeen, walidalik baa aayadda loo yidhi "lacallakum tadakkaruun". Iyo bay yidhaahdeen dacfu alcaziima, oo iyana waa tii Nebi Aadam la yidhi "falam najid lahu casma". Waxay yidhahdaan waa labada mashkeladeeda inta badan ballanfurka keena. Cuhuuddu markaa Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim." Ballankaasay Ilaahay la gallay markaynu dhabarka ku jirray, waa la gallay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Idan ballamo badan baa Qur-aanku ka warramaya Ilaahay la gallay. Wixii ballanee Ilaahay aada la gashay waa inaad fulisaa. Tusaale fudud aan tilmaamo, tulaabulcilmi baa u badantiine. Ballamada Ilaahay lala galay waxaa ka mid ah in aqoonta la faafiyo. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miithaaq baa laga qaaday, waa ballan dhaari la socoto kuwii kitaabka la siiyey. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inaa la caddaynayo oo dadka loo caddaynayo, aan marnaba laga qarinaynin. Ballamada lala galay Ilaahay waa badanyin. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayuqtaluuna wayaqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Waman awfaa bicahdihi min Allah baa Ilaahayna leeyahy intuu soo tilmaamay, waana kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wax la oofiyo Ilaahay ballankiisa iyo deymihiisa ugu fiican. Gabadhii tidhi hooyaday waa dhimatay, waxaanay ku nadartay inay xajto, ee ma ka xajaa? Nacam, xuji canha. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynuna kunti qaadiyatan iqdul. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qallee buu yidhi, ka oofi, faallahu axaqu bilwafaa. Qur-aankana ammaan baa ugu sugan dadka qumanaada ee ballanka Ilaahay la galeen ku qumanaada. Oo Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka tirsan rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen. Anas ibnu Nadar iyo ragga la mid ah, wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen ka run sheegay. Waxaa ka mida kuwa sidaa ku dhintay iyo kuwa sugaya oo aan waxba beddelin ee jidkaasi ku sugan. Ballanku iyo qofka ka run sheega. Abilcaas ibnu Rabiic oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab aa qabay, muxuu Nebigu ku ammaanayay? Xadaanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii buu Nebigu ku ammaanay. Cuhuudda dadka u dhaxaysa markaynu iyada u nimaadno, wakhtigaa koobane, cuhuudda bini aadamka u dhaxaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaah yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, waar fuliya wixii caqdiya, wixii kontraaga, wixii heshiisa, wixii ballana ee aa gashaan. Ballamada bini aadamku galaa waa tiro badan yihi. Ballanka iyo shuruudiisaba in la oofiyo, Nebigu wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla.
Axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Kuwa ugu xaq mudan in la fuliyaa waa wixii aa farjiga ku xalaalaysateen. Qabiltuda markaad lahayd ee gabadha muslimaddaa lagugu daray, waxaad qabiltu lahayd inaad fuliso, waa shuruudda ugu weynee lagaa rabo. Qadriga bini aadamka iyo Ilaahayba waxaad la gashay inaad fulin weydaa waa dhaqamada ugu liita. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku tilmaamaya: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi, wajacalnaa quluubahum qaasiya. Nimankii Yuhuud ahaa maxaa la yidhi? Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballankoodii ayaa lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, ayaa Ilaahay lacnadiisu ku dhacday oo qalbi engega waxaasa ugu wacan. Dee dul badanoo inaga tirsan oo ballankay galaanba buriya, iyaga miyaan lacnadda iyo qalbi engegu ku dhacaynin? Markaas reer Banu Israa'iil kama qabiil fiicnid, iyagaaba dhowr nebi ku abtirsada, Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim, iyagaaba ambiye ku abtirsada hadday qabiil qabiil tahay. Laakiin dhaqankoodii baa kan keensaday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo burinta la buriyo ballamada la galo foolxumadeeda uu tilmaamayo: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu biha an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay ku tilmaamay. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa markii la tilmaamay mujtamacii alsaadiqiina almuttaqiinku inay yihiin kuwa ballanka oofiya, almukhaadiciina alkaadibiinkuna inay munaafiqiyiin baa Ilaahay tilmaamaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda nifaaqnima la dhigay. Sababtu waa maxay? Inay buriyeen wixii ay Ilaahay u yabooheen. Ayuha alaxiba, aan soo koobno. Bini aadamku tusaalayaashu wax ku fahmaa. Dhowr tusaale oo siiradii saxaabadii ka mid aan tilmaamnay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, horta ballamada markaynu ka warramayno, ballanku waa isku mid inaad gaal la gasho, inaad munaafiq la gasho, inaad muslim la gasho, inaad weli la gasho, waa isku mid. Arkani waa iska gaale, ballankiisa buri ma jirto. Gaal iyo muslimba, qofka muslimkii hadduu ballan galo, qofka muslimkii inuu qowl leeyaa laga rabaa. Sidaa awgeed aan soo qaadana qadiyaddii Sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Qisada inagoo iyadoo kooban, heshiiskiiyoo la qorayo oo la rabo in la qoro, oo Suhayl ibnu Camar saxaabiga la odhan jiro markaa gaala iyo Nebi Maxamed wada qoranayaan heshiiskii, ayaa waxaa yimi Abujandal, Suhaylnimuu dhalay, gaalkan markaa wax qoraya miduu dhalay oo muslima oo Maka lagu xidhay oo silsiladihii iyo wixii soo goostay oo torture-kii iyo tacdiibkii uu ka muuqdo ordayaa soo galay. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi: "Heshiiskii waynu gallay, weli maynan qorin." "Maye, waa gallay," buu yidhi. "Saa awgeed kaasaa ugu horreeya waxaan ku heshiino." Heshiiska waxaa ka mid ahaa hadday Quraysh mid muslimi ka soo baxsaday in loo celiyo. Hadda waa muslim Quraysh ka soo baxsaday in dib loogu celiyo ayaa heshiiska ku jiray. 10 qodob ayuu ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan heshiis kugula galo kan baa ugu horreeya, kaa haddaad fulisana heshiiskeenna wuu jiraya, haddii kalena ma jirayo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Anjisni, kan ii oggolow, ii fuli." Halkay reer Xamarku iga qallee odhan jireen, kan wax kasta uu unii sii daa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday Suhayl ibnu Camar. "Kaa sii dayn maayo," buu yidhi, "kan baa ugu horreeya heshiis waxaynu ku gallo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Isbir waxtasib, waar sabiroo Ilaahay dartii xisaabsan waxaa kugu dhacayo, iska noqa," baa la yidhi. Waa qayliyey. "Magaaladaa laygu celinayaa," buu leeyahy, "anigoo madiintayda in layga fidneeyaa baa rabtaa." Waa maalintii Cumar hadalladu ka dhaceen. Waxaan uga dan leenahay, lama odhanin maslaxada muslimiintu xaggay ku jirtaa iyo ninkan muslimka ee miskiinka ah la soo daayo. Waxaa la yidhi heshiis baa la galay.
Ha noqdo. Mid ka sii adagaan tilmaamno, Abu Basayr. Abu Basiir saxaabiga kaloo la odhan jiray ayaa isna soo baxsaday. Madiine markii la yimiba weyse soo taagay isagoo baxsiya, isna Quraysh ka soo cararay. Quraysh laba nin bay ka soo daba direen, ha la soo celiya bay yidhahdeen, isna ballankeenii baa sida ahaa. Labadii nin baa yimi, dabeetana waxay yidhahdeen ballankeennu wuxuu ahaa in la soo celiyo, ninkana wuu soo baxsaday, celi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubasiir buu u yeedhay, waxa la yidhi Abubasiirow noqo, magaaladaa laygu celinayaa buu yidhi. Waad ogtahay buu yidhi inaynu heshiis gallay, heshiiskana kama baxno, noqo. Abubasiir waa aqbalay mar haddii Nebi Maxamed leeyahay noqo. Labadii nin buu soo raacay. Dalxulayfa meelaha markii la marayey ayaa iyagoo timir cunaya waxunbuu mid seefta ka qaado, mid buu madaxa ka jaray, kii kale oo ordaya ayuu soo geliyey Madiina. Nebigu markuu arkay buu yidhi kani balaayo arag, baqaya. Dabeetana Abu Busayroo daba xiimaya soo galay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay miscaru xarb inuu yahay. Almiscar waxaa la yidhaha qorigan dabka lagu walaaqay lagu shito. Kani yacni waa dab buu walaaqayaa buu nebigu tilmaamay. Inaan markaa wuxuu fahmay Abu Basiir in haddana la celin doono, haddii mar kale la yimaado in la celin doono. Madiine buu iskaga baxay, xeebtuu tegey, halkaa xeebtuu iska degay. Abujandalkii baa soo baxsadoo isna xeebta yimi, rag kale oo maxaabiis ahaa baa ka soo daba baxsaday, kontoneeyay isku soo gaadheen, ilaa dhowr boqol bay gaadheen baa lagu tilmaamaa. Dabeetana Quraysh bay u galeenba halkaasi safaradoodii iyo wixii oo dhan. Markii dambe Quraysh baa dalbatay, nebiga ka bariday, qodobkaa buri, waa cafinaynaa qodobkaa, nimankaa soo xarayso ha kugu soo noqdaan. Nimankani mar hadday nebiga ka tageen isagu kama mas-uula waxay geystaan. Waa ka baxeen magaaladii uu nebigu xukumayey, meel aanu nebigu xukumin bay iska tageen, halkoodaasay gaalo isku hayaan. Dabeetana waxay dalbadeen in la soo celiyo. Labada qisaba waxay tilmaamayaan heshiiska la galaa siduu u adagayay. Saasi daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya wain istansaruu, hadday idin kaalmo weydiistaan qola aa heshiis la gasheen, taasi kuma jirta baa la yidhi. Qiso saddexaad aan tilmaamno oo ku saabsiisan dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii kamay qayb gelin. Wuxuu leeyahay sababtii uga qayb geli waayey buu tilmaamaya. Iyagoo soo socdo soo hijrooday ayaa ciidamadii Quraysheed ee dee dagaalka u safnaabaa meel dhexe ku qabtay. Xagaa ku socotaan bay idhahdeen. Waxay idhahdeen Madiina. Ballan noo qaada bay idhaahdeen inaydan inaa Madiine ku socotaan oo aydan Nebi Maxamed la dagaalgelaynin, soo raacaynin ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam. Ballankii bay u qaadeen, dabeetana waa la sii daayey, waa iska socdeen. Nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Nebigu ciidan ma haysto, dhowr boqoloo nin buu wataa, dagaal kuma talagelin. Halkan 1000 nin ayaa maraya. Isla markaa iyagu ma hubaysna saxaabada tani, oo dee jidgooyo yar bay ku talagaleen. Qoladanina dagaal bay ku soo tala gashay oo hubkoodii oo dhan waa wataa. Waa maalintuu Nebi Maxamed Ilaahay baryay oo lahaa Ilaahu intaa haddii maanta aad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Saxaabada yareyd buu tilmaamaya, Ilaahu intaasi maanta hadday iga dhimato oo halaagsanto, yacni diintu way dabar go'aysaa buu tilmaamaya. Sidaasuu rag ugu baahnaa. Haddana markii uu u yimi Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii warkii ay u sheegeen, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: insarifa, iska taga, nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Saxiixu Muslim buu xadiid ku yaallaa. Labada qiso horena Bukhaarigay ku yaalliin, waa axaadiis saxiixa calaa kulli xaal. Iska socda buu nebigu yidhi, ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waan u tala saaranayaa. Ballanku ballan dirqiyaa buu ahaayoo lagu ikraahay. Maca daalik nebigu wuxuu rabay ballan muslim galay inuu sidiisa u fulo, ballan uu qof muslimi galay inuu sidiisa u fulo, inaan marnaba muslimiinta lagu calaamadin heshiis ay galeen inay ka baxeen ama heshiis ay galeen inay burinayaan, inaan marnaba lagu calaamadin.